Habeenkaas Yuusuf ma ogayn inta uu ku sii jiri doono darbiyadaas gadaashooda, balse wuxuu si buuxda u ogaa in Ilaahay la jiro meel kasta oo uu joogo. Dulmigu wuxuu ahaa mid qalbiga ku culus, maaha sababta oo waa la xidhay, balse sababta oo uu dambilaaway ahaa. Si kastaba ha ahaatee, ma caban mana jabin ee arrinkiisa ayuu u dhiibay Rabbigiisa, wuxuuna qalbigiisa ka yidhi in xabsigu uga jecyahay waxay u yiiriyaan. Maalmuhu si gaabis ah ayay u daafeen, midba midka kale ayuu la mid noqday. Sugitaankuna wuu deeraaday, balse iimaanka qalbigiisa ku jiray ma duugoobin mana daciifin. Wuxuu arkayay dulmiga xareerahiisa, maqlayay qaylada, wuxuuna dareemayay xanuunka kuwa la dulmiyey. Haddaba wuxuu ciririga xabsiga ku ballaadiyey akhlaaq, mugdigana wuxuu ka digay iftiin, silsiladahana cashar samir ah. Dadku way iloobeen markii kuwa kada xorriyad heleen, balse Raxmaanku ma iloobin. Halkaas qotodeerida xabsiga ayuu ruuxdiisa ku bislaaday, si aanu uunu bixin balse u hoggaamiyo, ilaa cilmigii Ilaahay ka muuqday aftiisa, wejitaankuna yimid waqtigii Ilaahay doortay. Yuusuf wuxuu ka baxay sidii uu u gelay, qalbi adag, naf sharaf leh ka hor intaanu xur noqon, si uu inoogu baro in xabsigu uusan xannimo nafaha rumaysadka leh, ayna samirtu markay iimaan la socoto noqoto jidka boqornimada iyo nuurka.
Haddii aad jeceshahay muuqaalka, fadlan subscribe saar channelkayga oo like ii riib.